Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinka Khamiista gameka maxaa ka cusub, Mentes miyaa jira, epic maxaa la keeni doonaa, player of the week maxaa ka cusub. Dhammaan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenan. Fadlan please, haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe na soo dhiga, gambaleelkana furo, like-na saar muuqaalka. Haddaa horeyna loo joogtayna, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta dhac ku siiso. Intaa haddaa samaysana, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Okay saaxiibayaal, maalinka Khamiista wax update ma jiro, Mentes ayaa jira bis. Haddaan ku hormarno player of the week, maxaa la keenayaa? Player of the week waxaa lasoo wadaa pack-gana ujeedaan uu ku jiro ninkii Raphinha ahaa oo CF ahaan loo keenayo, iyo sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa oo MF ahaan loo keenayo, iyo saa ujeedaanba xaggan ninkii De Bruyne ahaa iyo pack-gan dhammaan raggana u wada jeedaan. Maalinka Khamiista waa la keenayaa. Okay, haddaan u gudubno maxaa epic la keenayaa, sidoo kale tababarayaal iyo ma la keeni doonaa, coaches ma la keeni doonaa? Saaxiibayaal, maalinka Khamiista lama dhihi karo epic noocaasi noocaasa la keenaya oo lama saadaalin karo, laakiin 60%, 50% epic-yada la keeni doona ayaan idiin sheegi doonaa. Pack-gana ujeedaan uu ku jiro ninkii Best ahaa iyo labada player-in waa la keenayaa nima dhihi karo, laakiin 60% maalinka Khamiista waa la rajeynayaa in la keeno, waa saadaalin. Sidoo kale pack-gan kale oo Man Unitedna sidoo kale waa la saadaalinayaa 70% meelaha in la keeni doono maalinka Khamiista ah. Wax coach ana, saaxiibayaal, maalinka Khamiista lama soo wado. Muuqaalkanan inta ayuu ku egyahay. Fadlan please, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe na soo dhahdo, gambaleelkana furato, muuqaalkana like-ta dhac ku siiso. Intaa haddaa samaysana, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaadiin.